Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Raaka oo Allu Arjun hogaamiyaha oo ka yahay. Warar xan ah oo haddee midna waa lagu farxi karaa, midna laguma farxi karo, saaxiibayaal. Qaabka Atlee oo wax u wado iyo wararkan haddii ay run noqdaan ay islahaadaan, alla ilahi waa loo yaabi doonaa. Raaka kala orod ayaa ka dhici doona, saaxiibayaal. Weliba taageerayaasha Allu Arjun marna waa farxaan, marna waa ay naxaan, saaxiibayaal. Warkaan aan idiin soo wado haddaad maqashiin. Haddaba warar waxaa soo baxay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar inuu qeyb ka yahay filimka Raaka. Warkaas misla fahanay? Akshay Kumar wuxuu qeyb ka yahay filimka Raaka, Allu Arjun oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Door weliba wuxuu qaadan doonaa la leeyahay oo classic ah oo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Horto taageerayaasha Allu Arjun markii sidaas la dhahay aad ayay ugu farxeen, saaxiibayaal. Markii Akshay Kumar ah ku jira layidhi oo muuqaal kooban oo ku leeyahay, aad ayay ugu farxeen, saaxiibayaal, laabta ah u qabowday. Marka labaad oo naxeenna waxa ay tahay Akshay Kumar markii filim dhammaystiran asaga uu hogaamiye uu ka yahay iyo markuu muuqaal kooban filim uu ku leeyahay, wuxuuba xaraarad iyo xiisab, xaraarad iyo xamaasad badan uu leeyahay. Muuqaalka kooban filimada uu ku jira, saaxiibayaal, ayuu aad u xamaasad badan yahay, saaxiibayaal. Haddana misla fahnay? Taageerayaasha waxyaabaha ay ka naxeen waxaa waaye Akshay Kumar ayaa muuqaal kaamiya ku leh. Markii la dhahay Raaka Akshay Kumar, marna waa ay ku farxeen, marna waaba ay ka naxeenba, saaxiibayaal, sababtoo ah mar haddii Akshay Kumar meesha uu imaado, Allu Arjun hooska ayuu soo galaa. Meeshaas Kumaar ayaa ku bashaali doono oo saameynta qaadan doona, saaxiibayaal. Dhammaan filimada muuqaalada kaamiyada oo ku yeela oo ku leeyahay oo dhan soo wada fiiriya. Dhammaanba Kumaar xataa atooraha waa uu ka saameyn badan yahay. Reer Koonfur Hindiya marka waxay soo qaateen filimkii 2.0 oo Rajinikanth hogaamiyaha uu ka ahay, ninka lagu magacaabayo Kumaarna galeerka uu ku matalayo, weliba sharwadaha uu ku matalayo. Markaas soo daawataan, reer Koonfur Hindiya waxay leeyihiin waxaana hor yaallay dhaheen filimkii 2.0, 2.0 ayaana hor yaallo. Rajinikanth oo nin weyn ah ayaa saameynta filimka oo dhan laga qaato yidhi. Kumaar oo sharwado ah ama laadar filimka ka ah ayaa ka qaato ayay taagan yihiin. Marka Allu Arjunkeenna waa u naxaynaa, waa u cabsaynaa ayay taagan yihiin. Atlee inuu naga dhaafo ayaan rabnaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warka kale oo taageerayaasha bahalkii Allu Arjun ay la yaaban yihiin oo aqligooda geli la waxa uu yahay, filimkan waxaa la dhahay Vijay Sethupathi qayb ayuu ka yahay, Rashmika Mandanna qayb ayay ka tahay, Deepika Padukone waa ku jirtaa, Mrunal Thakur waa ku jirtaa, Janhvi Kapoor waa ku jirtaa. Sidee waxaanoo jilaayaal ah micnaha loogu qaybi doonaa ayay dhaheen filimkan Raaka? Suurtagal miyaa Akshay Kumar haddii uu soo galay see wax oo u wadaa Atlee ayay leeyihiin. Marka warbixintaas ayaa baraha bulshada aada u gelgelayso. Hal mar ayay baasha isqabsata, saaxiibayaal. Markii la dhahay Raaka ayaa Akshay Kumar kasoo muuqana, markii la dhahay baasha waa la yaab. Laakiin gadaal dambana taageerayaasha haddana way ka cabsadeen oo waxay dhaheen Kumaar filimada muuqaalka kaamiyada oo kasoo muuqanayo ayuu aada u dadaal badan yahay markii la dhaho. Marka kulley xantaas wixii kasoo baxana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid horta OTT-ga. Bal ha moogaanina, saaxiibayaal, OTT-ga ha moogaanina. Bisha 8-deeda, Jimcaha inay tahay ayaan u malaynaa, 8-da bisha waxaa nagu soo wajahan Dacoit ayaa nagu soo wajahan, saaxiibayaal. Adivi Sesh iyo Mrunal Thakur ayaa nagu soo socda, ha moogaanina. Mar kale ayaan idin xasuusinaa, filimkaas OTT-ga Netflix ayaa lasoo gelinaa Jimcaha ama Khamiista hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. At least 8-da bisha May markii la gaaro waa, saaxiibayaal. Hadda bishu waa 4, afar kale ayaa kasii dhima, saaxiibayaal. Marka ha moogaanina, bal kulley isbuucan ayaan helaynaa filimkaas. Waxaan aadaynaa wararkeena kale. Ninka lagu magacaabaya Ram Charan, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Netflix waa ay xaqiijisay in 105 crore dhanka OTT-ga ay ku iibsatay, saaxiibayaal. Xaqiiqadaas ayadoo ay jirto ayaa waxaa dhacday filimkan 30-ka bisha Abriil inuu kasoo guuray. Maalmahan lasoo dhaafayay marka waxaa jirta warar xan ah oo laisla dhex marayay, maadaama 30-ka Abriil oo kasoo baaqday filimka Peddi. Netflix waxaa la leeyahay lacagihii filimkan ay ku iibsatay qeybo ka mid ah ayay ka jaratay, maadaama filimka dib u dhac oo ku imaaday. Laakiin haddeertaan qoryaha PR-ka filimka Ram Charan iskale, soo saarayaasha iskale PR-kooda ayaa waxay xaqiijiyeen wax lacag ah ama qarashaad ah inaysan jarin Netflix. 105-tii crore ee lagu iibsaday xuquuqda ayaa ilaa hadda ay taagantahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay shaacinayaan, saaxiibayaal, in Ram Charan filimkiisa Peddi oo nadiif uu yahay 4-ta Abriil, 4-ta Juun ma ahane, 3-da Juun ayaaba premiere loo sameyn doonaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka Ram Charan Netflix xuquuqdiisa Lagama taaban, waa isku fadhisaa, saaxiibayaal. 4ta Juun ayaana tiyaatarada si toosa loo saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Venkatesh, ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, filimkiisii Adarsh Kutumba, filimka la dhahayo oo Trivikram hogaamiyaha uu ka yahay. Ugu dambeyntii waxan la dhahaba, ugu dambeyntii xantii ahayd filimkan waxaa la daawanaa Sankranti 2027-da waa ay soo xirmatay, saaxiibayaal. Tiimka filimkan iskale waxay sheegeen filimkan feestada Dasara ama October sida u taqaan ayaa dhihin November ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, Dasara ma dhaafi doono, saaxiibayaal. September, October iyo November, saddexdaas bilood mid ka mid ah ayaa la sheegay in la daawanayo, saaxiibayaal. Marka waxay dhaheen Sankranti filimkan lama daawanayo, waxayna si toosa usii sheegeen Sankranti filim kale oo Venkatesh hogaamiyaha uu ka yahay, Anil Ravipudi uu directorka uu ka yahay ayaa la daawanaa ayay dheheen bisha feestada Sankranti 2027-da. Sidaa darteed marka filimkeenan Adarsh Kutumba waxaa la daawanaa feestada Dasara hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idila soo wadaagi karo Prabhas filimkiisa Kalki Part 2. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, jadwal xasaasi ah ayaa maanta waxaa laga ambaqaaday Hyderabad, saaxiibayaal. Aluminium Factory meel la dhahay, saaxiibayaal, ayaa dhihina Studio Ramoji ayaa laga ambaqaaday, saaxiibayaal. Halkaas duubis waali ah ayaa ka socdo, jadwallo fara badanna halkaas waa ay ka socdaan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramaa Prabhas jadwalkaas meeshaas lagu duubayo Ramoji ayuu kasoo qaybgeli doonaa ayaa la leeyahay. Maalmaha nagu soo aadanna gudaha ayuu kusoo laaban doonaa Hindiya, saaxiibayaal. Ninkan odaga fasax gaaban aan badnayn, fasax gaaban oo aan badnayn ayuu qaatay xoogaay. Waxaa waa caajisay ninka odayga maadaama filimo fara badan ay sugayaan. Sidaa darteed marka Kalki Part 2 jadwalkan hadda Hyderabad laga bilaabay ayuu imaan doonaa ayaa lagu soo waramaa sidka, saaxiibayaal. Ninkan aad ayuu u wareeray maadaama filimo badan oo isku dul furay, dhowr filina u furan. Spirit waa furan yahay, Kalki Part 2 waa furan yahay, nik filimkii kale lagu magacaabayo Fawzina waa uu furan yahay. Marka Prabhas waxaa u malaynaa filmadan isku dul furan awgeed waxaa laga yaabaa 2027-da nagu soo aadan xataa hal film oo keliyaha in tiyaatarka loo saaro ayaa macquula, saaxiibayaal, sababtoo ah saddex film oo weliba laba ka mid ah xataa ma kala dhacaan. Spirit iyo Kalki 2 ma kala dhacaan, waa big movie, saaxiibayaal, lacag fara badan lagu qarash gareynayo. Sidaa darteed marka filmadaas faraha badan oo ninkan odayga oo isku dul furay, waxaaba laga yaabaa ayaa laleeyahay 2026-da hal film in loo daawado, 2027-dana hal film la daawado. Laakiin qorshaha wuxuu ahaa 2027-da laba film in la daawado, Spirit iyo Kalki Part 2 in labadaba la daawado ninka lagu magacaabo Prabhas, saaxiibayaal. Laakiinse hadda meesha waxaa muuqato hal film in loo daawan doono 2026-da, 2027-dana hal film ayaa loo daawan doonaa, saaxiibayaal. Marka hadda sidkaas ayaa jadwalkaas ayaa bilowday, Prabhasna waa uu soo laaban doonaa ayaa laleeyahay maalmaha nagu soo aadan, sidkaas ayuuna imaan doonaa, saaxiibayaal. Inuu soo gaabiyana fasaxiisa waa macquul oo maalinta berita ah inuu imaado waa laga yaabaa, ama maantaba inuu imaado waa macquul. Maxaa yeele dheh jadwalka aad ayuu xasaasi u yahay, qeybihiisana ayaa lasoo gaaray. Sidaa darteed xataa inuu maanta imaado waa macquul. Filo wax walbaba, saaxiibayaal, wixii soo baxana waan isla arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo in Varanasi oo Mahesh Babu hogaamiyaha oo ka yahay, asagana warar xasaasi ah ayaa kasoo baxaya filimkan. Hadda tiimka filimkan ka shaqeynaya fasax ayay jiraan, saaxiibayaal. Mahesh Babu, Rajamouli, dhammaanba fasax ayay jiraan. Laakiin intaysa fasaxa aadin, saaxiibayaal, xaalad ayaa filimkan qabsatay oo deg deg eh. Xaaladaasna waa biyo la-aan ku dhacda, saaxiibayaal. Asbaabaha fasaxa loo aaday waxaa la leeyahay daal ma ahan, laakiin tiimka filimkan iska leh iyo dowladda dhexe ayaa waxay isku khilaafeen inta booyad ay rabaan oo filimka lagu sameynayo. Laa ilaah, war waxaa niyo Hindida niyo annagaaba ka fiican booyadan la dhaamayo. Maxaa annaga xaafadaheena jiingadaha xataa iyo bacyadaha tubutubaaba noogu jirtabe. Meeshan waxaa laleeyahay, ila fiiri, filim adiga 400 ilaa iyo 300 oo milyan lagu sameynayo ayaa booyado biyaa loosoo dhaaminaya. Ka war meeshii la rabay in beeb dhan loosoo dhigo hal mar, hal beeb oo tubaa meeshii la rabay in lasoo dhigo, booyado biyaa la dhaaminaya. Waxaa Rajamouli waxaa ku dhacday ayaa laleeyahay filimkan inuu shaqaalaha kala diro oo ay fasax ay aadaan. Waxaa saameeyey ayaa layidhi biyo yaraan awgeed. Dowladda dhexe ee Hindiya ayaa waxay soo gudbisay warqad dheer oo ku saabsan in marka hore dadka degan baalkii gobolkaas filimka lagu sameynayo, dadka degan marka hore in booyadaha biyaha loo geeyo. Number one waa in dadka la siiya ayaa layidhi shacabka ahay. Kadib waxaa la siina ayaa laleeyahay kambaniyada ku shaqeynaya biyaha ayaa la siina ayaa la dhahay. Sidaa darteed marka tiimkan Varanasi waxaa loo qoondeeyey 150 booyadood ayaa loo qoondeeyey oo maalin walba ah. Laakiinse waxaa laleeyahay 150-kii booyadood waa ay ku yaraatay. Sidaa darteed marka SS Rajamouli iyo tiimka waxay ku qasbanaadeen marka maadaama biyo yari ay jirto, filimkan waxyaabaha lagu suubinayana biyaha ay kamid yihiin, sidoo kale shaqaalaha kumanaan kun ay gaarayaan, biyo ayay u baahan yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay tiimka filimka waa uu kala diray, arrimaha biyaha ayuu iska xalina ayaa layidhi. Markuu arrimaha biyaha soo xaliyo kadib ayuu dib usoo laaban doonaa, saaxiibayaal. Tiimka oo dhan markaas ayay dib ugu soo laaban doonaa. Marka arrimahaas biyaha wixii kasoo kordhana waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii Jailer 2, Rajinikanth filimkiisa Jailer 2 ugu dambeyntii war weyn ayaa kasoo baxayo, laakiin warka wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, xuquuqda filimkan Jailer 2 dhankaas ismaamulka Tollywoodka wuxuu ka yaraan doonaa, saaxiibayaal, xuquuqda filimkii Coolie ayuu ka yaraan doonaa. Coolie, saaxiibayaal, waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso, waxaa lagu iibsaday, sorry saaxiibayaal, Coolie waxaa lagu rabaa in lagu iibiyo xuquuqda Tollywoodka 62 crore ayaa la rabaa in lagu iibiyo, saaxiibayaal, xuquuqda Tollywoodka, halka filimka Cooliena asagana lagu iibiyey 35 crore ilaa iyo 33 crore. Sidaa darteed marka wuxuu noqon doonaa filimka ugu badan ee Jailer 2, filimka lacagaha ugu badan Jailer 2 hogaamiyaha uu ka yahay dhankaas iyo Tollywoodka laga iibiyey, saaxiibayaal. Filimka lacagaha ugu badan lagu iibsado ayuu noqon doonaa. Hadda filimkan lacagtan lama xaqiijin, laakiin tiimka filimkan iskale waxay sheegeen qaybiyayaasha ama kuwa cajaladaha qaybiya Tollywoodka waxaa loo gudbiyey Jailer 2 dhanka ismaamulka Tollywoodka waxaan uga baahannahay 62 crore in la kaasho, kadibna adinka kala qaybsada ayaa layidhi Telangana iyo dhankaas iyo Andhra Pradesh. Sidaa darteed waxaa la dhahaa 62 crore la imaada, Jailer 2-na qaata dhanka ismaamulka Tollywoodka. Sidaan wada ognahay, Rajinikanth Tollywoodka aad ayaa looga jecel yahay. Warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, da'yarka reer Tollywoodka, dhexdhexaadka, dhalinyarada, odayaasha, dhammaanba Jailer 2 filimadiisa aad ayay u jecel yihiin ayaa layidhi. Waa number one film aktarada Tamil Nadu oo laga jecel yahay dhanka Tollywoodka, number one ayuu kaalinta kaga jiraa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka lacagtaas haddii ay confirm noqoto oo lagu iibsadana, waa rikoor aan indhaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo usoo hoyday Jailer 2 oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Rajinikanth, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.